Degdeg Rayaan Bajaaj oo lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, Qamar Suugaani oo soo dhaweeyay iyo berito ay dhigan doonaan arooskii qarniga. La socda, waa ujeediin Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa Hargeyso, halka la joogo waa Hargeyso, la socda.
Nin yahay inuu naag yahay. Kaas gabadha uma roono. Kan hooyadii soo abiyuustay, hooyo naagoo dhan oo adduunka ugu necab yahay, waa kuwaanay tidhahay hooyadayaan jeclahay, laakiin waxaa caynaa hooyo kaleeto. Okay. Waxaa jirto mid isagaba khaniisnimo u dhashay oo laakiin naasa lahayno, gar leh. Kaasayta an naag shukaansa ma dhahayo. So until you figure out who you are, I'm not gonna tell you what you want, because you know what you want. Do as you please. Dabadaada iskale, I don't care. Laakiin be good baan kuleeyahay aniga and be you. Wax kale maa meesha yaallo?
Ah, okay, marka waxaa weydiinaa marka qofka qaniska like you can fuck a woman or a wife, I can fuck a man or like maxaa ka wada marka?
Maxaa dhahday?
Ninka oo qaniska macnaha you can go both side or
Af Soomaaligaaga fasiix ka dhig, hadalkaaga waa isku daba
Maya. Ninka si ku ogaanaya inuu qanis yahay.
Maxaa dhahday?
Inuu qanis yahay si ku ogaanaya.
Midna waa u dhashaa oo waa laba.
Maya, asiga, maya, asiga shakhs ahaan si ku ogaanaya.
Midna waa lasoo force gareeyay markuu soo qaangaaray. He doesn't know which way to go. He's confused, he's a victim, and he doesn't know which way to go until he oo isaga go'aankaas soo gaaro oo uu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo, "Hey, listen, wixii kugu soo dhacay adiga khaladkaaga ma ahayn, laakiin right now maxaa kaa go'an?"
Ayaanay wiilka maaluuqa iskula hadashaan wiilkaanaytu wax oo ka xishoonayo public-ga inuu kugu weydiiyaa jire wiilkaanaytu.
No.
Maaluuqa wax.
Commonly u jawaaboyaa Frank, aniga asaga personally u jawaaboya.
No, No, ani No, public kuma luqa kuma weydiinaya.
General Frank. Hay, marka walaa su-aasha ugu dambeysay weydii dhowr mar aan
Adiga waay macnaheeba habar yar cajaa'ibsan, why you wanna know?
Okay.
Afaaraha kaniiska maxaa rabtaa inaa u ogaatid, habar yar?
Yaa.
Frank.
Adiga mooha waay aa u rabtaa afaaraha kaniiska?
Gabadha su'aal isku weydiinaya bis.
Ee habar yar, su-aashaas adiga xoogaa adigoo nin raga kuguma adkoo inaa ogaatid afaaraha kaniiska oo weliba gabar aa weydiisid, habar yar? At least haddaa rabtid inaa ogaatid, ayaan maamo waaye, ilmana waa leedahay, wiilana waa leedahay. Afaaraha kaniiska ha weydiin kaniisyaasha, luuqa u gal, ayagaa kuu sharaxayaan. Wallahi aniga waa iga talo.
Franka baa idhigay.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Taa lagama jawaabay adi ma ma mataqaanid taa macnihiisa.
Okay, okay.
Salaamu calaykum.
Mama Franco, Mama Franco miya?
Nagu soo celcelin, salaamu calaykum kama jawaabade.
Mama Franco waa ku salaamay.
Fiiri fiiri Franco abayo generally oo u weydiinaya generally.
Mama Franco hal su'aal aan weydiinaa, waa baxaya. Okay, Mama Franco weydiinaa su'aal.
Ay ku soo.
Haye.
Okay, Mama Franco, adiga adduunka dhan waa laga yaqaanaa, caana tahay oo adduunka dhan waa laga yaqaanaa. Adiga dadka ku soo caaya maskax fisaa bas waa caysa.
Aniga qaarna waa iska caayaa, qaarna waa iska cafiyaa, qaarna waa iska hilmaamaa, depends.
Okay, daa xaris maxaa caysa?
Maya, qaarkood kuwii caaya waa iska caayaa, qaarkaan ka gaari waayena waa iska dhaafaa. Qaarna waaba iska hilmaamaaba inuu i caayo in kale maba xasuustaba. Markaan daacad kuugu jawaabo, honestly kuugu jawaabay, I don't know, laakiin wixii kale ood sii rabtid.
Mama Franco, aniga waan ku taageeraa, aad baan ku taageeraa, waan ku daawadaa, okay.
Waa mahadsan tahay.
Mama Franco, aad baan ku taageeraa. Okay, waxaan ku weydiinaa Mama Franco, adi qabiil ma dadka u taageertaa mase shakhsi ahaan u taageertaa?
Niyow, sheekadaada qaniisnimada maa isaga socotid, maa iga qalaysidani?
Ramo.
Waxaan weydiinaa, adiga qabiil ma taageertaa? Okay, hadda wiilkii oo dhahay, wiilka, no, wiilka maxaa?
Iska dego. Waa soo ballaaratay niyo. Hal su'aal eed sheekada. Kun su'aal ma ahayn.
Isku dhex ayaa wuu isku dhex yaacsay wiilkan, maxaa qaldan?
Wiilka wax badan.
Gabadha dhinac
Waxa Soomaali ka qaldan unbaa ka qaldan wiilka, wax kale kama qaldano.
Wuxuu rabaa inuu sheego, wixiina uu ka meermeerayaa, ma fahantahe?
Micno ma laha, fiiri qofka.
Waxna waxaa jirto experience u leedahay.
Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Kolley qof dumar ahaa tiriyaan u malaynayaa. Waxay tiri qofaa soo koray, wuxuu yiri salaamu calaykum. Anigu dabcan anu mood inaan ku jiro ma u malaynin, laakiin mood aan ku jiray salaantii waa ka qaaday. Wax kaloo ka qaaday ma arag, in la maqlayno waa suurtagal.
Ani waa ka qaaday.
Laakiin gabaraa soo jawaabtay oo waxay tiri kama jawaabo.
Ninka su'aal uma soconin. Waxba u qodqoday ayaani.
Aba ukaada iska kor hadlina idin maqlay.
Ya.
Maxaa dhahday aba ukaada? Maxaa dhahday qof hee?
Waxaa tiri marka su-aal salaamu calaykum kama jawaabo.
Yes.
Taasaan rabay inaan maaragtaan ya.
Kor uga baxa, kor uga baxa.
Waa kor looga baxaa haddaadan aqoon
Wiilkii mooha ugu qornayd waxaa lagu yiri Migos waa waana u hadal ekaa wallah.
Oo cadaa.
Frank.
May walaa waaba qofka halkaas kusoo qorooya Migos waayaa lagu yiri qoftaas.
Waa ogahay GB inuu wataa, waxa waaye kun su-aalooduna i weydiiyaa, waxa waaye qofkaanayti Nairobi inuu joogo
Hadaluu ku weydiiyey aadan fahmin horta. Hadalkii hoos kuugu gaagaabiyey yaa markaa tiri clear ka dhig tirina wuu isbedelay, moogtahay yaa.
Maya, ninkan xoogaa dhibaa haystay, sababtay tahay meesha howsha kasoo bilaabay waa maqlaysay. Markii dambena wuxuu yidhi see lagu ogaada, yacni calaamoodhin uu inuu uu iskaga shakiyo ku weydiina. Wallaahi, wallaahi.
May ukaadi Franka, maxaa su-aasha hoos?
Calaamoodhinaa ka helay calaamoodhin.
Ha.
Aryaa xuu yiri waayadii wallah yaa.
Wallaahi calaamo calaa waxbuu isku arkay, waxaasuu rabay inuu waadax ka dhigo, waana xoogaa waana cabsana.
Heesta oo Sharma Boy aryaa xuu yiri yaa ku jirta moogtahay. Wallahi waa qoslay heesta. Ninkaas reactionka markuu bixinayo sug sugriya aryaa xuu yiri oo dhaha moogtahay horta.
Saas waay.
Franka naga daadee dhiga, maxaan ku dhahaa, tabarruca inta iga dhaaftay, fiiri su-aasha hoos liigugu dhigay ii sheeg walaale.
Su-aasha hoos lagugu dhigay su-aasha wuxuu soo waday
Hadalkiisuu kusoo daray hadalkiisuu kusoo daray.
Abaa aamusno, adi qof weynaa tahay, isku xisho, qof walbaa ka kor hadline.
Su-aasha hoos kuugu dhigay oo aa maqli weyse waxay ahayd, wuxuu ku yiri labada nin something kee kormaraaya ama see ninka qaniiska ku fahmi karaa iyo waxbuu rabay inuu ku su'aalo, may fahantay? Marka waa ku qaylisay, maxaa tiri, maxaa tiri, Aa tiri moogta. Su-aashii dhanuu ka bootiyey, see ku fahmaayo ku dhaha marka qaniiska. Laakiin su-aal kaloo ka duwanuu rabay inuu ku weydiiyo oo camal micnaha saa aniga u qaatay inuu rabay aa u malaynaya, micnaha see aniga ninka qaniis inuu yahay oo aan ku fahmi karaa, aniga se haddaan qaniis ahay see banaanka isku soo dhigi karaa camal.
Kasoo dhigi kariyo, gabdhihiina waa ogyahay inay anfacaynin. Marka isaga u taalaa suu noloshiisa ugu noolaan lahaa, because nin tuurla suu u seexda adma u sheegaya.
Maya, laakiin inuu ku weydiiyuu rabay wallahi miigoosuuna ahaa.
Aniga ninaan ka helaa ma dhihin. So marka siduu asagana u raadsan lahaa asay u taalaa.
Ee micnaha wuxuu rabay si uu mindhaa ninka inuu tijaabiyo muu rabay, ma garanayi. Somehow he want to find out.
Maya, more than that, su'aalo badana wiilkan ka buuxo waa arkay dhowr mar, waa isoo raadiyaa magacyadiisa popularka ee dhan waa ka wada baloogay. Wuxuuna iska dhigaa Soomaali sujuu, mar ree Xamar ahaanu igu soo galaa, ma fahante? Dhowr nooc oo igu soo galaa. Marka aniga I'm aware of it, laakiin stupidly and smart aan u ciyaaraa game la dhaho. Waxaan dhahay, habreer, maxaa qaldan? Do you understand?
Ah.